Ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor, dabka xoogaa waa gaaray. Maxay ahayd, alaabta dhanna way gubanaysa.
Maxaa xigay markii aad la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanayay ka siibo, maxay ahayd, soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado, maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmaya. Marka meeshaa igu dambeysaba aniga.
Markii aad aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran, maxay ahayd, dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankana u keenay.
Qolka ilmaha soo ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aada soo bixisay ee aada bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneed, meeshay taagneed xaaskey.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka demintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markuu u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaa ku dadaalay. Iridii markaan keenay, dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaraya, laakiin sida ugu dami lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale aa u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas uu uga damay hawada macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggay kuugu dambeysay?
Ayada carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo.
Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, waa ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigeyga waa soo qaatay. Marka meeshana iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaarin, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaasaan isqabnay.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba. Ayna is soo baartay, ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Ma la kulanteen dhakhtar xagga howlahaasoo kale dumarku u qaabilsan? Ma la kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Mala kulmin. Soo noqodkaadii, sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerashka markaan kasoo tegay dhankan xafadeeda usoo leexday, markaan arkay rag badan oo igu soo ordayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay, dabcan dhankooda maana soo aadan. Marka maadaama igu soo ordayeen, dhanka kale ayaan ka baxay.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay. Sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qoreyso su-aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid, u weydiiso.
Su-aashaas. Okay. Ma istiri adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmadkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fakirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtuu rabo bixin karo. Su-aalaha afgeliska laguma ogolo maadaama aad su-aalaha tooska ah weydiinaysid eedeysanaha.
Siid Cali.
Awgaad.
Soo bixinta carruurta ee laga soo saaray qolka, markaad ugu galaysay qolka, cid soo jeeday miyaa ku jirta carruurta?
Ma ku jirin carruurta cid soo jeeday, waayo habeenka berihii sabtiga kale markay tahay waxbarashay leeyihiin, salaada cishaba waa la jiifiyey carruurta.
Waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabti ah, waaga hadduu baryi lahaa.
Haa.
Diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan. Adiga iyo Luul imise saacaad guriga ka tegi jirteen, goormaadse kusoo laaban jirteen?
Waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay.
11-ka kale ee maqribana waa soo laaba jirnay.
Xaggeed aadi jirteen maxkamadda la wadaag?
Airportka ka shaqeynayna labadeenaba.
Ya?
Airportka Muqdisho ka shaqeynayna, Aadan Cadde.
Caruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan. Wax caruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada, ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga, maxaad ka geysan jirtay?
Caruurta qur-aanka waa ka dhegeysan jiray, xitaa macallina uu sameeyey. Wuxuu imaan jiray maqrib kadib, ilmahu cashir ka dhegeysan jiray, wuuna bixi jiray. Marmarka qaarna macalinka uusa imaana, anaa cashir ka dhegeysan jiray.
Okay, Lul markaad guriga ka soo bixinaysay, gacnaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan? Hadday jiraanse maxkamadda la wadaag.
Maya, waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas.
Adiga oo Siid Cali ah, dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii Luul kadib?
May.
Waa iga dhan tahay maxkamadda.
Xerale, wax su-aalaha uu qabto? Xagga tagi karta, xerale.
Mudane guddoomiye, haddaan hadlayo gacanta baasha iga xiran way dhibaysaa, ma laga furi karaa?
Haddii la furaayo maxkamadda go-aanka soo saarayso, iska sug.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar kale waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan weydiin doonaa su-aalo kooban maadaama
Toos toos, xerale, toos u gal su-aalahaada.
Okay, haye. Sayid Cali, maxkamadda waxaa u sheegtaa meesha aad ka soo gaday shidaalka.
Abukaate ha xaqu u leeyahay, wuu weydiin kariyaa caadi, xeerkaa u ogol. Adaa su-aalaha tooskaa lahayd, asigaa iskale su-aalaha gudban. Waa abukaate xaqu u leeyahay, maxkamaddaa u ogolaatay. Haddii laga reebayna maxkamaddaa ka reebaysa. Kaalintaada waa laga soo baxay, fadhiiso.
Shidaalka meeshaad ka soo gadatay.
Wax yar, wax yar. Habka su-aalo weydiinta waxaa xadidaya qodobka 188 ee xeerka habka ciqaabta, oo aan filayo in qareenku uu si fiican u yaqaano. Isagaa sheegaya habka su-aalaha loo weydiinayo, cid kasta su-aalaha loo ogol yahay iyo qaabka ay tahay. Waxaana u ogolaanaya in xeerlaalyuhu su-aalo uu weydiiyo eedeysanaha qodobadaas. Qaabka uu u weydiinayana waxaa xadidaya qodobadaas ka hadlaya. Haddii uu ka baxna maxkamadda ka celinaysa. Waa mahadsantihin.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Meesha aad shidaalka aad ku gubtay gurigaas ka soo gaday noo sheeg ama maxkamadda u sheeg.
Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafadeena u dhow.
Shidaalkaas waa markaa ka soo gadatay gurigaa la aaday, sow maaha?
Dabcan haa.
Halkaa taas markaan ku xiro, suuqa xoolaha ayaad u carartay, sow maaha?
Ma fahmin su-aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha?
Ma cararin, qof cararayan ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma raba guddoomiye.
Sid Cali.
Qof cadow bursanaya mudana ma ahayn oo cararaya aniga.
Wax yar. Haddii ay maya tahayna maya ku jawaab, hadday haa tahayna haa ku jawaab. Su-aalaha xiran oo lagu weydiiyo.
Suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha, Sayid Caliyow?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud, sow maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeyn inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeedda un baan u socday. Cadow qofku bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damcday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aad maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa ula jawaabay ila tahay, haddana waan ka jawaabayaa. Muhiimaddeeda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnay. Qolkii hore markaan soo gubay waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga documentskeyga iyo ID kaaradeedaba qaadanayo, sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskeyga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankana waa soo bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma maxaan ugu waayey?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadumo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Mudan xeer ilaaliye, isla wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga
Isla habeenkii dhibka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay. 4 beri kadib baaritaan loo tegey. Ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganin gabadhaas, qolna siina u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Luul, marxuumad Luul. Su-aasheeda waa kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabkii ka damaysay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Luul?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaad dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxaad dilay marxuumadda?
Ajasha Ilaahay yaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhamaado uu dhimanayaa. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dila unbaa dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miyaa?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskayga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskayga kuma dhiman, 9 beriyay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskayga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kediisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen ha la dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aad maqlina u malaynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskayga bannaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wala buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyi kuma jirin sow maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin sow maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin sow maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin sow maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan miya mase qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin sow maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliye, su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay qaraabadeeda unbay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Igu celi mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabto adigu weydii, tii abukaataha iska dhaaf xeer ilaaliye. Su-aasha aad qabto.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonayso.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allahu mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ay ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacante.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaan imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhago oo neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkeyga ka gubtaa jiray balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaadaan mudana guddoomiye, laakiin sidaas maaha xaqiiqda.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystir mudane.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa cayrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneen, balse anigaa baxay, waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogay, maadaama qof maxay ahayd gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeyna aan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad Ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheed ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aan ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo, qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, aniga waxaan kiristayaal ahayn.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa, soo ma, inaa adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno, guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen. Haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kireeyey, markaan soo kireeyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistay, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baabuurley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano, mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu marayo ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacda awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel baa laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday, meeshii aan rabo markii la tegana waa joogtaa la yiri ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday, waa lay sheegay meel heblaa joogtaa baa lagu yiri aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas awalba waxaan u tegey eheladeedii ahaayeen, meeshaas waa kasii tegey. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib usoo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteed
Cadaado markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof kusoo koray gobol ma ihi, mana kala aqaano magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday, soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan Muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay mihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aado waayo, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif.
Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto sow maaha qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay soo maaha inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan aqoon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician jiiftuu leeyahay, ilmahana qol gooni bay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolka ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su'aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid ah wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabku u qabsanayay, walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn? Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriibka horena oo kuu sheegay markhaatiyaasha tira badnaashada waxma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeyn. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeennimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See hadda xaafadda deganahay waan aqoolahay sooma.
Okay, Sayid Cali, mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda ayada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Maxkamadda ha iga raali ahaato. Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlayo waxaa lagu nasakhay bogga 18aad ee xukunka, wax racfaana kama uusan qaadan. Marka markhaati laga dhigay waayo oo aan wax qiimo gala u lahayn dacwaddii xeer ilaalinta uu tegey.
Waa gartay. Abukate, waxyar abukate iska fadhiiso. Abukate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay. Waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhageysanayo, waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isaga wuxuu sheegayaa marxaladda waxa xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursadaa haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su'aalo weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su'aalo weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya, qaabka su'aalo weydiintana qodobka 188 sheegaya. Kaalintaada lama gaarin, iska fadhiiso abukaate. Maxkamadduna horey kugu baraarujisay, fadhiiso abukaate.
Fadhiisana hal xaba ma iga dhegeysan kartaa?
Abukaate, markii la gaaro sheego. Abukaate, si waafaqsan qodobka 199 maxkamaddu kuuma ogolaanin inaad hadasho, xilligaadina lama gaarin, xeerkuna kuuma ogolo. Markii la gaaro soo gudbiso waxa rabta inaad ka hadasho ee fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waa sii wadan karaa soo maa gudoomiye?
Haa, wada kartaa.
Waa soo koobayaa su'aalahayga. Waxaan ku weydiinayaa, ma sheegi kartaa inta qofay ahaayeen dadka aad tiri markaan albaab ka soo baxay baan maqlay iyagoo leh hala qabto, hala dilo?
Horena waa u sheegay, ma sheegi kari. Dabcan dad badan ay ahaayeen oo meesha joogaan.
Dadkaasi maxay lahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waa ku dilaynaa iyo hadalla hanjabaada kuwa aflagaada ah, qofba siduu doono ila dhaqmay.
Dadkaas yaa u sheegay, maadaama uu gudaha dab ka dhacay, yaa u sheegay inaa adigu dishay marxuumadda oo ay sababtay cadaawadda kugu qaadeen inaa adigu dishana ay u ogaadeen oo ama uga shakiyeen oo ay adiga kuu soo weerarayaan? Yaa iyaga u sheegay?
Dabcan qof hebela u sheegay kuma dhihi karo mudane. Xaaskayga iyo carruurteydana bannaanka mar hore wada keenay intii dabcan guriga aan ku maqnaay. Gabadha xaaskeedana, xaaskayga Allah u naxariistee, Meesha qaraabadeeda wada degnayd, horena waa kugu sheegay. Bannaanka hadday imaadeen, kolley ay arkeen gabadhii kuwan. Dabcan haddee dadka ibni aadan waaye, walaalaheedna way ahaayeen, sidii doonaan hadday u fikirayaan, sooma?
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaas kusoo koobaya su-aalaha.
Wax su-aalo celisa?